Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wcala aalihi waasxaabihi altayibiina altaahiriin waman salaka dariiqahum waاtabaca nahjahum ila yowmi addiin, wacannaa macahum biraxmatika ya arxam alraaximiin. Ama bacdu, macashir alaxiba, usiikum wanafsii bitaqwa allahi jala wacala fi alqowli walcamal wa fi alsiri walcalan, fama faaza bima cinda allahi jala wacala ila man khashiyahu wattaqaah wa talaba mardaatahu subxaanahu jala fii culaah. Ikhwaanii waakhawaati jamiican, weli waxaynu ku jirnaa dardaaranadii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga tegey oon jumcadii tagtay tii ka horraysay dardaarankii labaad aynu qayb ka hadalnay, inta kalena aynu khudbadan dhammaystiri doonno si kooban insha allahu tacaala. Dardaaranka labaad ee nabigu wuxuu ahaa: warda bimaa qasama allaahu lak takun aghna annaas. Wixii Ilaahay qayb kuu siiya adduunyadan ku qanac oo ku raalli noqo. Qofna kaama hodansana, qofnana kaama fiicna, qofnana kaama qanisana. Isla xadiidka Abi Hureyre riwaayo kale waxay ahayd: wakun qanican, wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac, takun ashkara annaasi, qofka Ilaahay ugu mahad badan, ugu mahad celin badan ee ugu shukri badan baad noqon. Shukrigu wuxuu yimaadaa markaad nicmada aqoonsato eed garawsato in abaal iyo nicmo iyo wax dheeraad iyo fadli lagu siiyey. Haddii aadan saluugsan tahay oodan aqoonsanayn, inaad ku shukrida ma timaaddo. Ilaahay waa maxaad mahad celinay timaadaa in wax lagu siiyey, wax fiicanna lagu siiyey markaad aqoonsato. Xadiidku waa caam. Jumcadii hore waxaynu ka soo hadalnay qaybta la xidhiirta risiqa iyo dhaqaalaha iyo nolosha iyo dakhliga dadka. Inta kale ee guud baynu tilmaami doonnaa tilmaan kooban. Ilaahay aadamaha wuu abuuray, uun badan buuna la abuuray, keligii ma aha. Uunka inta naflayduu ku daray dhir iyo geed baxay iyo dhagax ciid yaalla waa lagaa fadilay. Adiya iyaguna laba addoonoo Ilaahay baad tihiin, aakharana sidaan baad ku iman doontaan. Oo Ilaahay soo inooma dhihin: in kullu man fi asamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda. Wax kastoo ciriya dhulka ku jira oo khalqiga iyo uunka ah waxay iman doonaan Ilaahay iyagoo addoommadiisa ah. Sidaa ay yihiin baynay Ilaahay ku wada caabudaan. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixa. Idinkaan garanaynina uunkaa dhir iyo dhagax leh, inta nafti ku jirta iyo intaan nafi ku jirinba leh, waa addoommo Ilaahay oo isagana caabuda, aakharana la wada keeni doono. Iyadoo addoommada aad ka mid tahay, dhagax lagaama dhigin, ciidna lagaama dhigin, geed iyo dhirna lagaama dhigin, naflaydaa lagugu daray. Naflaydaad ka midka ahayd inta aqliga leh baa lagugu daray, oo intaan aqliga lahayn oo bad iyo barri jooga, in afar ku socota, in laba ku socota, in xabad ku socota oo dhulka beerka ku socota, in hawa duusha iyo in kaleba, waxaa shimbiraha iyo xayawaanka yaacaya ee kaa tira badan baa adigoo aadama ah lagu karaameeyey. Ilahi wuxuu yihi: walaqad karramnaa banii aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr. Aadamaha waan sharafnay, bannaanka iyo baddabana mid gaadiidkii iyo khalqigii Ilaahay dushiisa saaran baan ka dhignay. Warasaqnaahum min altayibaat, wax badanoo wanaagsanna waannu ugu deeqnoo waan siinay oo isku noolaado. Wafadalnaahum calaa kaiirin minman khalaqnaa tafdiila, in badanoo uunkaan abuuray ka midana aadamahaan ka fiicnaysiinay. Arji aad qoratay ma ahayn in lagu abuuro, in maqaamkaa iyo karaamadaa lagu siiyo codsi aad geysatayna ma ahayn, meelaad ka soo iibsatay iyo meel lagu sameeyana ma laha.
Waa hibe iyo deeq Rabbi ku siiyey, aqoonsi iyo abaalkeedii inaad shukridana u baahan, aakharana lagaala xisaabtami doono. Waa lagaa dhigi karay dameeraha oo kaleeto, dugaagga iyo aydiya doofaarkana lagaala mid baa lagaa dhigi jiray. Ilaahay abtir iyo dhalasho kama xigtid, addoonnimona waa ugu siman tihiin. In aqli lagu siiyey, aadama la karaamiye lagaa dhigay, abaal iyo nicmo weyn weeyo inaad aqoonsato u baahan. Waxaadse aqoonsan kartaa ood ku shukriyi kartaa marka Ilaahay aadama inuu kaa dhigay aad ku qanacsantahay, oodan jeclaysan wax ka xun in lagaa dhigay inaad ku fiicnayd. Goorta aakhare cadaab mudatee nicmada aad aqoonsan weydo, mar baad doondooni doontaa, ama dadkii aqoonsan waayey Ilaahay nicamkiisa ay dooni doonaan in ciid laga dhiga sida xayawaanaadka kale, oo yaa laytanii kuntu turaaban ay dhihi doonaan. Ilahay kuwaa inagama dhigo. Adduunyada inta aad joogtaay sidaa laguu abuuray ee aqliga laguu sameeyey ee addoon Ilaahay aad u tahay, in Ilaahay abuuray oo kaa fiican baa jirta. Aayadduna ay tilmaantay. Aayaddu ma dhihin khalqigoo dhan baan ka fadilay, calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiilan, in badanoo intaan abuuray ka mida aadamahan ka fiicnaysiinay. Halkaa waxaad ka garatay inaadan ka fiicnayn baa jirta. Ilaahay aadamahana waa abuuray, malaa'igna waa abuuray. Malaa'igtu cibaadadaysay u go'an yihiin. Adduunkuu Ilaahay awood u siiyey inay wax ka maamulaan, iyagoo muuqaalla kaa weyn, awoodna kaa badan, baan ishaaduna qabanin, meel kastoo yarna ay galaan. Muuqaalla kaa weyn oo Jibriil markuu nabigu suuradiisii ku arkay sala allahu calayhi wasalam, dhinaca bari oo dhan buu ka qariyey, haddana qolka uu jooguu soo gelayay. Albaab xidhan ma celiyo, derbi ma hor istaago, ishuna ma qabato, weynankooduna lama qiyaasi karo. Meel kastoo weliya yarbana waa galaan. Waayo derbi celin, derbigu aduu albaabba kuu yahay, iyaga albaabna ma celiye, gidaarna ma xanibo. Markaad eegto cibaadada say ugu go'een, Rabbi aynan u caasiyaynin, awoodda la siiyey in magaalooyinkan oo dhanba hal malag garab intuu dhulka ka geliyo dabagedin karo, xawliga la siiyey inay meel walba si yar ugu kala gooshayaan. Aadamaha rumaysan ifkan khalqiga la abuuray inay malaa'igtu ugu qurux badan tahay, khalqi kaa qurux badan, kaa awood badan, kaa itaal roon, kaa dhaqdhaqaaq badan, nafta waa laga yaabaa inay jeclaysato waxaanay gaari karin oon la siin, oo haddaan malag noqon lahaa. Aadamu waxay rumaysan yihiin malaa'ig, waxaan filayaa ambiye Ilaahay tusay maahane, innagu indha kuma aragno. Laakiin aadamaha basharka madaxooda waxaa ka buuxa malaa'igtu inay u qurux badan tahay. Haddii waraaq iyo qalin loo dhiibo oo la yidhaahdo malaa'ig sawir, wax qurux badan buu sawiraa. Saa darteed Nebi Yuusuf oo aad u qurux badnaa, oo quruxda nuskeed aadamaha inta la siiyey isaga la siiyey, waa kii soo baxay ee haweenka hilibka jaraya soo hormaray. Intay quruxdiisa la yaabeen, intay ku maqnaayeen, waa kay mindida faraha iskaga wada jeexeen. Hadalkay yidhaahdeen wuxuu ahaa, bini aadamba ma aha qofkani, in haadaa ilaa malakun kariim. Waa malag bay dhaheen, quruxdani aadama ma aha. Laakiin waxaa kaa foolxun mid kaa xawli badan oo kaa orod badan oon ishu qabanaynin oo qalbigaaga galaya oo dhiigga dhex maraya oo shaydaan la yidhaahdo. Shayddaanna haddii maanta sawir lagu yidhaahdo, waxa u foolxun baad sawiri lahayd. Ishaadu waxay aragto ama maskaxdaadu sawiran karto waxa ugu foolxun. Ilaahay baaba qur-aankayna ugu yidhi cuntada ahlu naarku cuni doonaan foolxumadeeda markuu halka ugu dambaysa gaarsiiyey, talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, ubaxeedii iyo midhahay bixisaay madaxa shaydaan baad mooddaa. Macnaa foolxumadiisa intaan cunitaanba la gaarin bay ishu markay ku dhacdo wadnuhu ku guy, madax shaydaan baad mooddaa. Sawir haddii lagu dhihi lahaa shaydaan, saan baad samayn lahayd. Gabadh carbeed oo xilligii taabiciinta ahayd baa nin faraatiya sameeya u tagtay. Waxay tidhi, faraati waxaad ii samaysaa madaxiiso koro shaydaan u egyahay. Markaasuu yidhi, shaydaan maanan arage, haddaan arki lahaa waan isku dayi lahaa. Isug bay tidhi. Nin gabayaa ahaa oo aftahan ahaa oo iyadu intii aragtay ugu foolxumaa oo Xutaya la dhihi jiray bay u tagtay. Xutaw kaalay raac bay tihi. Xageen kuu raaca?
Meel baad ii raacayna keen bay tiri. Iska soo raacay, ninkii bay soo kor istaagtay, kanoo kaley tiri, kanoo kale, way iska dhaqaaqday. Marka waxaa uga jeednaa qofkaasi shayddaan waxay ka haysatay, waxay soo raadisay intay aragtay taqiinay qofkay islahayd waa ugu foolxun yahay. Maxaan ka rumaysannahay shaytaan waxa ugu foolxun inuu yahay. Ilaahay aadamuu kaa dhigay, waa ku karaameeyey, joogga ugu quruxsan buu kugu abuuray oo fii axsani taqwiimina. Inaad ku shukridaad u baahan tahayoo qadarka nicmada iyo abaalka lagu galay aad aqoonsato. Xayawaankii caqliga lahaabaa lagugu daray oo kuwa kale laguguma darin, laakiin haddana in kaa sarraysaa jirta. Saas darteed buu nabigu wuxuu yidhi waxaad eegtaan waxa idinka hooseeya ee waxa idinka korreeya ha fiirinina, si aad u garataan qadarka qiimaha nicmada ilahay idin siiya intay laegta. Aadamihii intaa kadib Ilaahay ma simin, qof walba siduu rabuu u abuuray. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, qof walba suu rabuu ka dhigay, midabkuu u kala duway, lama kaba dhigine. Haddii inay caddahay way sii kala caddahay, hadday in madowdahayna waa sii kala madowda. Qof kastoo isistiraada waa cad yahayna mid ka cadun baa jira, qof kastoo waa madow yahay aad tidhaahda mid ka madow baa jira. Xubnihii looma simin, mid baa indhala, mid baa dhagala, mid baa lugla. Haddaad istiraahdo lug baad la'dahay, mid labadaba la'a baa jira. Haddaad tidhaahda labada lugood baad la'dahay, mid indhalaan ugu darmataa jira. Ha eegin ka wax ku dheer, 100 aad wax dheer tahay iyo kumayaal aad wax dheer tahay baa jira. Ilaahay nicmadan shukri buu kaaga baahan yahay, wixii imtixaan ahna sabir buu kaaga baahan yahay. Saas darteed inta Ilaahay ku siiyey ku qanac. Mid buu rag ka dhigay, mid buu dumar ka dhigay, mid buu caddaan ka dhigay, mid buu madow ka dhigay, mid buu u dhexaysiiyey. Qabaa'il iyo qoysas baa dadka laga dhigay. Cidna arji ma qoranin, isaguna ma dalban meeluu ku dhalan iyo ciduu ku dhalan iyo miduu ku dhalan, dhadig iyo labadood wuxuu noqon midnana qof inaga mid ah oo arji qortay ma jiro, mid dalbaday oo doortayna ma jiro. Qismadaa Ilaahay uma samaynin in agtiisa lagu kala fiicnaado. Siduu risiqa ugu qaybiyey buu xubnahooda ugu qaybiyey inay kaamil yihiin, inay naaqis yihiin, midabkooda ugu qaybiyey, caqligooda ugu qaybiyey, aqoonta ugu qaybiyey. Ku kastoon wax aqoon mid baa ka sii aqoon yar, ku kastoo wax yaqaanna wa fowqa kulli dii cilmin caliimin waa. Aqoon wixii Ilaahay ku siiyo, wixii Ilaahay aqli ku siiyo, wixii muuqaal Ilaahay ku siiyo, meeshii Ilaahay kaa dhigo, dumar iyo rag wixii lagaa dhigo, in lagu qancaayi oo Ilaahay looga mahad celiyo. Warda bimaa qasama allaahu lak takun aqna annaas. Amaa Ilahay agtiisa see loo kala fiican yahay, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Jirkiinna iyo muuqaalkiinna Ilaahay ma eego, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Imisaa korka cad oo qalbiga madow, imisaa korka madow oo qalbiga cad, imisaa curyaana oo Ilahay agtiisa darajo weyn ku leh, imisaa laxaadkii qaba oo Ilaahay agtiisa janaaxa bacuudatin kaneeca baalkeed aan miisaankiisu u dhigmin. Maxaa lagu kala tegey? Nicamkii Ilaahay siiyey aqoonsigeedii iyo shukrigeedaa lagu kala tegey. Taasaa lagu kala darajo weynaaday, taasaa daarta aakhara lagu kala badbaaday, taasaa ridaha Ilaahay lagu kala gaaray, taasaa Ilahay dadka ku kala jeclaaday. Amaa muuqaalka dadka, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Walidaalika qur-aankuna ina yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku aqoon badan lama dhihin, ka idinku maal badan lama dhihin, ka idinku jago weyn lama dhihin, ka idinku quruxsan lama dhihin, ka idinku foolxunna lama dhihin. Waxaasi aday kuu taallaa waa nicam iyo ibtilaa, sabir iyo shukri u baahan. Sida aad ula timaaddo ba aakhara loogu kala darajo weynaan. Aakhara dadku saa uma qaybsanaan doonaan, da'na laguma kala weynaan doono, midab muuqaalla laguma kala duwanaan doono. Intaa unbaa adduunyada shukri iyo imtixaanka laysku imtixaanaya. Saa darteed kun qanican takun ashkara annaasi. Qofka Ilahay ugu shukri badan, ugu darajo weyn agtiisa. Shukriguna muxuu asaas u yahay qanaacadu, warda bimaa qasama allaahu lak. Haddaad Ilaahay ka raalli noqoto, isna wuu kaa raalli noqonaya. Radia allaahu canhum waraduu canhu.
Ridaha labadaba in la gaaro ood ridaha Ilaahay hesho oo jannaadkiisii hesho ood adduunyadana raaxa iyaad ku noolaato. Maxaan ree hebel u noqday? Maxaan kan uga dhashay? Maxaa kan iga dhigay? Waa inaan isbeddelaabaa imanaysa. Aabbahan muxuu ii dhalay? Aabbo kale waa inaan doontaa. Kufrun bimaa unsila calaa Muxammadin baad geli marka. Maxaa rag iyo dumar la iiga dhigay? Rag baan ahaa ee dumar baan iska dhigi baa iman. Berri baa waxaa tahay la garan waaye. Mid shalay aabba ahaa iminkana hooyo isu diyaarinaya ad arki. Wax maanta yaalloon aragnay weeye. Walidaalika shariicadu diidday in nicamka Ilaahay intaad aqoonsan weydo, ku shukrin weydo, ku qanci weydo, aad lacnad iyo dembi iyo xaraam mudato oo khalqiga Ilaahay baan beddeli tidhaahdo. Maxaa loo lacnaday ragga dumar iska dhiga, iska dhigdhiga iyo dumarka ragrag iska dhiga? Waxaa loo lacnaday Ilaahay nicmadiisii bay inkireen, way saluugeen, wax ka fiican baan samayn oon raadin bay yidhaahdeen. Maxaa muuqaalka in la beddelay innagayna haysata? Intii midab lagu qanci waayey, 100 balaayo iyo daawaa la cunay, dumarka keliyay ahaayeene raggiina waa ku darmadeen, waan iscaddaynaynaa baa la yidhi. Waxuun Ilaahay og yahay oo cudurro iyo xanuunnaana waa ka dhasheen. Waxuun la yaab leh oo dhaqan xumaana waa ka dhalatay. Horeyna sharcigu wuxuu u diiday ilkaha la qorqoro qurux laga raadinayo oo la beddela sidii Ilaahay insaanka u abuuray, dhagaha la guro, waxbaayaha la gogooyo, dib baan isu qaliyo oo sankaan beddeli la yidhaahdo baa horay inoo soo jiri jirtay. Haddana midabkaan beddeli baa inoogu darmatay. Waxaasoo dhan waxaa asaas u ah karaamadii Ilaahay ku karaameeyey iyo qadarkii nicamkuu ku siiyey inaad saluugtay ood ku qanci weyday, qismadii Ilaahay inaad ku raalli noqon weyday, in inta ku deeqi weyday ima deeqdoo waxaan mudnaa la ima siine, waxaan mudnaa baan raadsan, wax ka badan baan doondooni. In abtirka la beddelo, in ree hebel miyihi la yidhaahdo ciddii uu ahaa, nasabka la beddeloo sharcigu lacnaday, muuqaal la beddeloo sharcigu lacnaday, kan la sameeyo sharcigu lacnaday. Intaba astaan waxay u tahay Ilaahayow waxaad isiisay ima qabtaan, kuma qanacsani, raalli kuma ihi, ima deeqda nicamkaagu. Dhinaca kale markaad kaa iga dhigtay waad i hagratay, waad i dulmiday. Haadihi natiijada iyo khulaasada iyo nuxurku intaa waa. Ilahay aan ka cabsanno, kun qanican takun ashkara annaas. Nicamka Ilahay aan ku shukrino. Qof walba oo adduunyada ifka wixii lagu siiyey, ubad lagu siiyey aan lagu siinin, wixii xaaladda Ilaahay kaa dhigay, qadarka saabiqaa ku dhacay, adduunyadan Ilaahay u qaybiyey u qoondeeyey, qof walow Ilaahay waa nicme iyo karaame ee ku shukri. Wixii imtixaanana sabir ha la sameeyo si Ilaahayna aan uga raalli noqonno, Rabbina inooga raalli noqdo. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nicamkuna siiye kuwa aqoonsada naga dhigo, kuwii ku shukriya naga dhigo, wixii ibtilaana kuwii ku sabra naga dhigo, annagoo Ilaahay raalli ka ah isaguna raalli naga yahayna ajasheennu dhammaato, adduunyadan uu naga oobsaa Ilahay ka baryaynaa. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika allahuma min sakhatika min annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta altawaabu alraxiim waaqim الصلاة ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.